Bismi illahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala xalqadan waxaan ugu magac darnay taariikhda Islaamka ee wadankan Maraykanka, oo dadka anigu aan ku jiro ama dad badan oo muslimiina ay ku nool yihiin, ama si guud haddaanu idhaahdo taariikhda Islaamka ee Amerikaba. Dhowr qodob baan rabnaa marka inaan hordhac ka dhigno. Maxaa ahmiyad u yeelaya kelmaddan? Maxaa inagu kalifay? Dhowr shayba way inagu kalifeen. Waa midda koowaad, bishan aan ku jiray maanta ugu dambeyso February, wadankan Maraykanka waxaa looga yaqaan Black Month History. Waa wadankan Maraykanka bisha lagaga hadlo taariikhda dadkii madoobaa ee wadankan yimid, contributionaday keeneen, halganaday soo mareen, civil right movementski, waxyaabaha lamida. Aflaanta maanta la daawado haddaad eegto, heesaha ama literatureka, dhammaan dadka madooga zoomka lagu saaraa. Annagu maadaama dad muslimiina rabna, waxaan rabnaa marka inaan kala soo dhex baxno halganka inaga ina khuseeya haddaan muslimiin ah, ee ah dadka muslimiinta ama Islaamka diinteenna taariikhda wadankan ku leeyahay. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaad, in aan ogaano inay wadanka nooga soo horreeyeen walaalo muslimiina oo halgan badan runtii soo galay, raad badanna uga tegay, loona baahan yahay inaan wax ka barano una ducayno. Qodobka kale waxa weeyaan, dad badan oo inaga mid ah waxay moodaan in annagu aan nahay muslimiintii ugu soo horreysay waddanka nimid. Manihin. Sidaa darteed marka Islamophobia ama siyaasadda waddankan muslimiinta la yidhaahdo "Go back to where you came from", ama ma aragtay la yidhaahdo Muslim ban, inuu qofku odhan karo Islaamku wuxuu ka soo horreeyey Judeo Christianityga ama the establishment of Christianity. Dad Christian ama gaala waddankan waa joogeen, laakiin establishmentiga iyo dhismaha Christianka dowladda lagu saleeyay waddankan ama Judeo Christianity waxaa la yidhaha inuu Islaam ka soo horreeyey. Kelmadda waxaan kala qaybinaynaa shan qaybood. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynaa Christopher Columbus 500 oo sano ka hor ama 600 oo sano ka hor Islaamka inuu meeshan soo gaaray. Columbus marka lasoo hadal qaado, dadku waxay u haystaan Maraykanka Columbus hortii meel jirta inaanay ahayn. Sidaa darteed waxaan sheegaynaa Islaamku inuu Christopher Columbus 600 oo sano ka soo horeeyay meeshan. Waa ninka la yidhi waddankan oo helay 1492-dii ama 94-tii meelayoogaas. Qodobka labaad, Columbus laftiisa inaan wax ka tilmaano, qofkuu ahaa, yaa la socday, yaa soo finance gareeyey, yaa sanado ka soo horreeyey intuunan meeshan imanin, xaguuse u socday isagu markii hore. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadlaynaa muslimiintii Africa laga keenay, khaasatan West Africa, ee addoonsiga loo keenay, slaveryga loo keenay waddankan, iyo maxaanku idhaahdayey magacyadoodii, raadkay kaga tegeen meeshan waxaan ka garanayno. Qodobka afaraad waxaan kaga hadlaynaa dhaqdhaqaaqii la oran jiray Nation of Islam, oo ahaa dhaqdhaqaaq runtii malaayiin madoowa isu keenay, walow caqiidadoodu ay meelo badan ka khaldanayd, haddana wanaag badan runtii keenay, waayo waxaa kasoo dhex baxay dad waaweyn oon garanayno, Malcolm X, Moxamed Cali, Kariim Cabdi Jabbaar iyo dad lamida. Iyo qodobka u dambeeya noqon doona the largest wave of immigrants ama muslimiintii u badnaa ee caqiidada Sunniga awatay wadankan ee u dambeysan innaga mujtamaca Soomaalidana ku jiro, goorma ay yimaadeen? Aan ku bilowna qodobka koowaad. Marka maxaa caddaynaya Islaamku inuu Christopher Columbus ka soo horreeyey? Buugga la yidhahdo Muruuju Dahabi ee uu qoray Almascuudi ama The Meadows of Gold waxaa la qoray 956-dii. 956-dii, Columbusna wuxuu ahaa 1400. Bal fiiri farqiga u dhexeeya. Ninkaas marka Almascuudi buugga Muruuju Dahabi wuxuu ku sheegayaa safarkii ninkii muslimka ahaa ee badmaaxiyaha ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee juqraafiyahanka ahaa ee la yaqaanay, la odhan jiray Kashkash Ibnu Saciid. Wuxuu leeyahay Almascuudi, waa 956-dii, Kashkash Ibnu Saciid iyo rag uu ku jiro baa waxay soo gaareen dhulka lamadegaanka. Xaggee laga hadlayaa? Qaaradan America laga hadlayaa. They crossed the ocean. Wuxuu leeyahay badday kasoo tallaabeen, xaggana yimaadeen. Markii uu noqday Kashkash Ibnu Saciid iyo raggaasu, dahab fara badan bay meeshan kala noqdeen. Qof kastoo muslina oo markaa imaaradii Andalusia joogay waa qiso uu ogaa, buugta ay ku qoran tahayna libraryada yaaleen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Alidrisi qarnigii 12aad, buugga la yidhahdo The Journey of Maqariba, isagana wuxuu ku sheegayaa buugga qaybo badan oo ka mid a in ay jireen dad la oran jiray North African seafarers ama badmaaxiyayaal, explorers ka yimid xagga North Africa. Asal ahaan waxay North African, laakiin markaa ummadii muslimka Andalusia joogtay ayay qayb ka ahaayeen. Dadkaasi qaaradan America yimaadeen. Wuxuu sheegayaa Alidrisi In ay booqdeen ilaa afar island ama jasiiradood. Jasiiraddii shanaad markay soo gaareen baa waxaa qabtay oo afduubtay dadkii meeshan joogay, oon dabcan filayno dadka nativeka la yidhaha inay yihiin. Wuxuu leeyahay marka Alidriisi, nimankaasu 4 maalmood markay xidhnaayeen, waa meeshaan ka hadlayno, waa qaaraddan America, ayaa maalinkii shanaad waxaa naloo keenay, buu leeyahay, nin turjubaano luqada Carabiga aad u yaqaana. Ninkaasaa nooga afceliyey, noo turjumay, kadibna wayna sii daayeen ilaa ay ku noqdeen meelahay ka yimaadeen. Fiiri marka, in qof luqada Carabiga aad u yaqaana uu qarnigii 12aad America joogay, daaqad baa furmaysa, waxaanay ku tusaysaa inay jireen dad muslimiin oo luqada Carabiga yaqaanay oo markaa la falgalay ama wax ka guursaday ama la joogay dadkii wadankan joogay. Dadkaasu dabcan muslimiin bahayn, dadka luqada Carabiga saa u yaqaanay. Waxaan sheegi karnaa buugga uu qoray ninka caanka ah ee la yihahdo Shihaabudiin Alcamari ama Shihaabudiin Alcumaari ee ahaa reer Sham. Ninkaas qisadiisaan rabnaa wax yar inaan ka sheegno. Waxaan ognahay in uu jiray boqor muslina oo la oran jiray Mansa Musa, oo markaa imaaradiisu ay wadamo fara badan gacanta ku haysay West Africa, sida Senegal, Guinea, Mali, Sierra Leone, meelahaasoo dhan. Mansa Musa waxaynu dhammaanteen wada ognoo taariikhda la wada yaqaanaa xajkii caanka ahaa ee uu ku soo baxay inuu xajiyo. Waxaa la socdaa la yidhaha dad u dhexeeya 60,000 ama 72,000 oo xujaaja oo dhammaantood ku raran dahab iyo diamond iyo waxa weeyaan hanti fara badan. Bal waxaad ka fikirtaa 72,000 oo qof oo Afrikaana oo West Africa xaj u soo baxday. Ibnu Khalduun buuggiisa wuxuu ku sheegaya, wuxuu leeyahay wadamadii ay mareen oo dhan, Mansa Musa wadamadii uu maray oo dhan, hantidiisu waxay saamaysay oo rogtay economigii wadanka. Ama si kale haddaan u dhaho, wadanka dhaqaalo badan ba intay soo geliyeen yaa wadamaday mareen oo dhan dhaqaalahoodii dhinaca kale u rogeen. Ilaa 50 sano wadamada kama soo noqon, buu leeyahay. Mansa Musa markuu yimid Masar, waxaa martigeliyay amiirkii Masar. Waa meesha ay isku arkeen Shihaabudiin Alcumaari 1301dii. Wuxuu ku yiri marka Shihaabudiin Alcumaari baa wuxuu wareysanayaa boqorkan muslimka ah ee la yidhaha Mansa Musa. Wuxuu ku yidhi, "Hantidan xageed ka keentay?" Mansa Musa wuxuu ugu jawaabay Shihaabudiin Alcumaari, "Waxaan ka soo jeedaa qoys muslimiina oo boqorro ahaa, iyagaan ka soo jeedaa. Waxaanan ka dhaxlay," buu leeyahay, "boqortooyadan walaalkay Mansa Abubakar." Macnihii kelmadda Mansa West Africa waa boqor. Wuxuu leeyahay, "Walaalkay Mansa Abubakar yaan ka dhaxlay." Sheekadu sii waday, waa meeshaan u socono. Wuxuu leeyahay, walaalkay Mansa Abubakar baa wuxuu diyaariyey 300 oo doomood, doomaha waaweyn ee maraakiibta oo kale ah, inay ka baxaan West Africa oy ka tallaabaan badda Atlantica oo ay aadaan dhulka madow een la degin. Kelmadaasu isticmaalaya waa qaaradan America. Markuu walaalkay marka uu diray, cidna kama soo noqon, buu yidhi. Marka dadkii uu diray 300 oo doomood ahaa, muddo kadib baa walaalkay Mansa Abubakar wuxuu diyaariyey, buu yidhi, bal u fiirso, 2000 oo doomood oo dad saaran yihiin, waa dad muslimiina, iyo 800 oo doomood oo agabkii ay u baahnaayeen, cunno, cabid iyo qalab ayuu diyaariyey. Waxay ka tallaabeen badda Atlantica, waxaanay u gudbeen waa dhulkan hadda aan joognay, America la yidhahdo. Yaa u gudbaya? Mansa Abubakar. Yaa inoo sheegaya? Walaalkii Mansa Muuse. Yuu u sheegayaa? Shihaabudiin Alcumaari oo markaa Masar ay ku kulmeen. Buuggaasuna waa buug la ogyahay. Su-aal baa marka taalla: Mansa Abubakar iyo 3000 ee doomood ma soo gaareen America? Markaa iyada ah wax caddaynaya ma jirin, laakiin hadda caddaynteedaanu sheegaynaa. Waxaan caddaynaynaa kumanaanka muslimiinta ee Mansa Abubakar uu hogaaminayay ee West Africa ka soo tallaabay ma soo gaareen meeshan? Caddayntii marka hoo dadka aanu soo qaadanayno dhammaan waa daraasado ay dadaan muslimiin ahayn sameeyeen waddankan. Dr Barry Fell, buuggiisa la yidhaahdo Saga America, buuggiisaas daraasad wuxuu ku soo bandhigay ay qortay Harvard University. Isagu wuxuu ahaa professor Harvard University wax ka dhiga. Bal u fiirso, professor Harvard University wax ka dhiga, magaciisa la yidhaha Dr Barry Fell, buugga la yidhaha Saga of America ayuu kusoo qoray. Professorku wuxuu ahaa dadka bartay linguistiga, luqadaha. Wuxuu marka ogaaday waddankan Maraykanka inay jiraan luqado asal ahaan waddankan aan laga isticmaali jirin. Daraasadii baa waxay la gashay marka in isaga iyo tiimkiisii ay Southern California, koonfurta California iyo gobolka Nevada, dhagaxda ay ku arkaan kelmado ku qoran luqadda Carabiga. Kelmadihii ku qoraa Intay ururiyeen baa waxay ku sameeyeen baadhid. Waxaa wafdi usoo diray UNESCO, hay-adda la yidhaha ee UN ta, United Nation Education and Scientific Cultural Organization. Wuxuu keenay niman mutacalimiin oo luqada Carabiga aad u yaqaano, muslimiina. Waxaanay ogaadeen in waxa meesha ku qoran, waxaa la yidhahdaa Kufi Arabic, ay ahayd script luqada Carabiga ah oo 800 oo sano ka hor laga isticmaali jiray Libya. Sidaa darteed Dr Barry Feld iyo tiimkiisa waxay aadeen Bengazi, Libya. Markay aadeen waxaa soo baxday mucjizo, mucjizadaasoo ah waxaanay soo ururiyeen inay tahay luqadda Carabiga. Maxaa ku qornaa? Kow, Muxamedun rasuulullah. Labo, bismi illaah. Saddex, kelmad markaa ahayd shaydaanku waa asalka beenta, ama beenta asalkeedu waa shaydaan. Bal u fiiri marka, waa qarniyo Columbus ka hor. Waxaa caddaynaya Dr Barry Feld buuggiisa la yidhaha Saga America. Markii uu aaday Nevada iyo Southern California, meelaha dadka la yidhaha the rock dwelling inhabitants ama dadkii dhagaxda geli jiray, dhammaan raadka Islaamka loogu tegay iyo luqadda Carabiga inay ku qornayd. Meesha maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay raadkii muslimiinta oo caddaysay Harvard University iyo Dr Barry Feld. Qodobka labaad, waxaa la isweydiiyey doomihii ay ku soo baxeen Mansa Abubakar iyo dadkiisii Afrikaanka ahaa, doon ma lagaga soo tallaabi karaa Africa oo America ma lagu iman karaa? Caddayn, 1947-dii ee Norwegian professor Norwegiana oo la yidhaahdo Thor Heyerdahl ayaa isaga iyo tiimkiisu waxay aadeen Senegal, waxayna sameeyeen doomihii ay isticmaali jireen dadkii la oran jiray Mandinka, muslimiintii deganaa West Africa. Sidii ay doomaha u sameeyeen bay u sameeyeen, exactly alaabtii ay ka sameeyeen bay isu keeneen. Maxay rabaan? Waxay rabaan inay caddeeyaan reer West Africa ma iman kareen America. Doontii markay sameeyeen ba waxay kaga soo tallaabeen Senegal, waxaanay ku yimaadeen Brazil. Taas maxay caddaysay? Waxay caddaysay dadkii Afrikaanka ahaa inay ka iman kareen meesha, oo markaad Senegal joogto, America Brazil ay kugu dhowdahay. Sidaa darteed Thor Heyerdahl, professorka Norwegianka ah, waxaa documentarygiisi ama muuqaalkiisii lagu abaalmariyey The Documentary of the Year. Waxaanu ku abaalmariyey Hollywoodka. Waana arin iyaduna caddayna, waana qof aan Muslim lahayn. Waxaa meesha ka cad marka muslimiintii ka timid West Africa in ay soo gaareen dhulkan. Caddaynta kale, Ivan Sertima buuggiisa la yiraahdo African, buuggiisa la yiraahdo The Presence of Africa, The Presence of Muslims in America, wuxuu ku sheegayaa in cultureka dadka nativeka ee wadanka loogu yimid, ama anagu aan Cali Besteenka dhahno, inay meelo badan ka shabahan dadkii Mandinka ee West Africa, marooyinka qaabkay u tashaan, haddii Ilahay ku samagol yahay, dambiilaha ay wateen iyo waxaasoo dhan. They Came Before Columbus baa la yidhaha buuggaas. Waxaa qoray Ivan Sertima. Waa buug kale, Muslim ma ah, waa professor kale, Ivan Sertima. Buugga waad raadin kartaa, waxaa la yidhaha They Came Before Columbus: The African Presence in Ancient America. Buuggaas mar labaad uu ninka cadaanka ee gaalka ah uu qoray, waxaa ku cad raadkii Islaamka ee wadankan America ama Maraykanka. Leo Wiener buugga la yidhaahdo Africa and the Discovery of America ee uu qoray 1920. Fiiri, Leo Wiener waa nin muhiima. Buugga waxaa la yidhaha Africa and the Discovery of America, 1920-kii. Wuxuu buugga ku leeyahay Columbus wuu ogaa markuu yimid in uu la kulmay raad dadkii muslimiinta ahaa ee Africa ka yimid. Wuxuu ninkan Leo Wiener leeyahay Columbus markuu yimid wuxuu la kulmay dad wata waramo, waramadaasna afka hore ama caaradda waxaa uga xardhanaa dahab. Dahabkaas dadkii nativeka ee meeshan America jooga waxay u yaqaaneen kuwaniin. Kuwaniin luqadda Mandiga waxay ku tahay dahab. Maxay taasu caddaynaysaa? Columbus markuu xaggan yimid, dadku u yimid waxay ahayd daday uga soo horeeyeen muslimiinta, oo waramihii ay wateen afka hore uu kaga xardhan yahay dahab laga keenay West Africa. Intaas waa qodobka koowaad. Waxaan caddaynay Columbus intaanan ka hadal Islaamka raadkiisa inuu meeshan soo gaaray, dad luqadda Carabiga yaqaana inay joogeen, dadaan gaalo ahoon muslimiin ahayn daraasaadkooduna inay ka markhaati kaceen. Leo Wiener waxaa u hanjabay oo buuggiisii isku dayay inay burburiyaan dadkii gaalada ahaa ee professorka ah, ilaa buuggiisa uu qariyey, waayo daaqad buu furay. Qodobka labaad baan ka hadlaynaa, Columbus. Marka Columbus aan u nimaadno, 1492-dii ama 94-tii baa la yidhaha Maraykan ku helay. Dhowr qodob baan horta Columbus ka sheegaynaa. Waa kow.
Columbus ma uunan helin Maraykanka, wuu lumay, wuxuu u socday Hindiya. Sidaa darteed dadkii u horreysay u arkay Hindi buu moodayay, waa ka ugu yeeray Red Indians iyo magacyadaas. Waa kow. Labo, Columbus waxaa la yidhaahdaa, dadka nativeka waxay dhahaan isagaa la helay ee isagu wadankan ma helin, laakiin taariikhda waxaa xukuma qofka qoraa xukuma. Columbus aan wax ka tilmaano. Columbus nin Spanish uu ahaa. Wuxuu dhex joogay muslimiintii markii laga adkaaday, waxa weeye imaaradii Andalus. Wuxuu in badan u yimid Columbus, sida ku cad buuggiisa la yidhahdo Diary of Columbus, boqorkii la oran jiray Ferdinand iyo boqoradii la oran jiray Isabel, intay awooddooda isu geeyeen, waxa weeye khilaafadii ama imaaradii Garanaara muslimiinta markii ka adkaaday. Wuxuu weydiisanaya, uu kusoo noqonoqonaya, "Lacag isiiya aan ku sahmiyo oon ku tago dhulka aan la degin." Mar walba waxay ku lahaayeen, "Dagaal baan kula jirnaa muslimiinta, kuma maalgelin karno hadda." Markii dambe muslimiinta laga adkaaday, Columbus wuxuu indhihiisa ku arkayey amiirkii muslimiinta oo furaha ku wareejinaya boqoradii la oran jiray Isabel iyo boqorkii Ferdinand, indhihiisu ku arkayay. Columbus waxaa laga soo finance gareeyay lacagtii iyo hantidii laga qaatay dadkii muslimiinta ee laga adkaaday. Waa kow. Labo, wuxuu ahaa nin akhrin jiro ku ta'afuray Al Idriis iyo Kashkash Ibnu Saciid hawshii ay qabteen and their projects, maxaa yeelay dadka wax yaqaanay marka ay 1000 sano islaamku ah ka talinaya Yurub. Columbus wuxuu markii u horreysay yimid Cuba. Wuxuu buuggiisa ku sheegay 3 bilood masaajid inuu dhex deganaa buur ku taala Cuba xeebta agteeda, inuu 3 bilood masaajid meeshaa dhex deganaa buuggiisa ku sheegaya, weliba ay ku qoraayeen aayado. Columbus wuxuu watay saddex markab ama doomo waaweyn aan dhahno. Magacyay lahaayeen: Nina, Pinta iyo Santa Maria. Santa Maria waa miduu isaga waday. Labada kale waxaa waday laba injineer, laba wiil oo walaalo ah oo buugaagta taariikhda markaad akhrinayso la yidhaahdo the Pinzon Brothers. Pinzon Brothers magacoodu waxa weeyaan the Bazian family, dad muslimiinay ahaayeen oo la oran jiray, qoys la oran jiray Bazian. Buugta waxay dhahaan waxay ahaayeen Morisco. Kelmadda waa arkaysaa, Morisco. Morisco waxaa la yidhaha dadkii muslimiinta ahaa ee diintooda lala dagaalamay ee qarsaday. Waa dad muslimiina oo diintooda qarsanaya. Qodobka aan caddayno, markii khilaafadii Andalus ay burburtay baa waxaa bilowday waxa la yidhahda Spanish Inquisition. Spanish Inquisition muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kiniisadii Orthodoxka baa waxay xasuuq ku bilowday muslimiinta iyo Yuhuudda, waxaan Christian ahayn. Waxay siiyeen saddex option. Optionka koowaad waxa weye ka baxa diintiina. Optionka labaad waxa weye haddaad diidaan waa idin laynaynaa. Optionka saddexaad waxa weeye waddanka nooga guura. Waa marka ay Yuhuuddu kasoo guureen Yurub ee North Africa, Morocco iyo Tunisia ay soo degeen. Dadka maanta xasuuqaya muslimiinta, muslimiinta soo dhaweys ilaa haddana waa dad la yaqaano Morocco degan. Dadkaas Moriska la oran jiray. Culimmadii West Africa joogtaa waxay ku tiri muslimiinta, "Qarsada diintiina." Dadkii diintooda qarsaday, muslimiin iyo yuhuud labadaba, waxaa la oranayay Morisco. Waxaan caddaynay Columbus masaajid buu dhex degay. Columbus waxaa laga finance garay lacagtii muslimiinta. Columbus waxaa la socday injineero muslimiina, the Bazian Brothers oo Moriska ahaa. Columbus ninkaasuu ah. Markuu yimidna, dadkuu u yimid waxay ahayd dad watay waramo saan sheegnay, afka dahabkaga xardhanaa, dahabkaasna la odhan jiray kuwaaniin. Kuwaaniinna waa luqadda Mandinka muslimiinta West Africa, kelmaday dahabka u isticmaali jireen. Columbus intaasaa nagaga filan. Columbus intuunan iman marka, 10 sano ka hor waxaa jira dad muslimiin oo kasoo cararay xasuuqa kiniisadda Katholiga oo kasoo degay wadankan Maraykanka. Yaa ugu caansan? Waxaa ugu caansan nin ay Spanishka movieyadiisa caanka oo la yidhaha Estefanico. Googleka haddaa geliso Estefanico, waa actorada ugu caansan maanta ee laga sameeyo taariikhda iyo qisooyinka ee Spanishku ay sheegtaan. Magaciisu wuxuu ahaa Mustafa Alzamuri. Ninka Estefanico nin muslim uu ahaa, wuxuu kasoo degay Florida. Waxaa dagaalka loo helay dadkii xaggan joogay, marka dambena New Mexico ku dhintay. Waa nin muslim uu ahaa. Qodobka ku xigaan aadaynaa ee saddexaad waa muslimiintii addoonsiga loo keenay, West Africa laga keenay. Arrintaas runtii waxaan rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo. Waxaad ka fikirtaa qof muslina oo isagoo jooga deegaankiisii, masaajidiisii ag jooga, beerahoodii qoranaya, xoolahoodii la jooga, ehelkiisii la jooga, nin gaaloo cad intuu markab ku yimid qori caaradii kusoo afduubtay. Waxay nimankaa muslimiinta ay leeyihin, magacyadooda waan sheegi doonaa, waxaa aan u dambeeyon arkayna ehelkeena, waxaa u dambeeyon arkayna waa minaaradii masaajidka, waxaana soo afduubtay waa dad cadaana. Dadkaas markaa transatlantic slaverygaad akhriso, meeshaa laga soo khafaashay 30% badday ku dhinteen. Maxaa yeelay mudday kusoo jireen, basementigaa laiskor saarayay.
Meelay ku saxaroodeen lama siinin, cunto fiican lama siinin, cudurrada ku faafayay. Markay dhintaanna baddaa lagu daadinay. Meeshan markii la keenay, dhowr qof baan ka sheeganaa waqtiga dartii. Dadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Ayuub Ibnu Sulaymaan. Ayuub Ibnu Sulaymaan waa nin dadkan la keenay culimaa ku jira, imaamyaa ku jira, hogaan dhaqameedyaa ku jiray. Ayuub Ibnu Sulaymaan buuggiisii maanta waxaa laga helay US Congress Library-ga, library-ga weyn ee ku yaala Washington yaa buuggiisa xusuus qorkiisa laga helay. Nin muslina oo sheekha oo addoonsi loo keenay, 40 sane la addoonsanayay, buuggii uu qoray Ayub Ibnu Sulaymaan waad akhriyi kartaan. Waxaa ka mid ahaa Bilaali Moxamed oo gobolkan Georgia, magaalada Atlanta, raggii addoonsiga loo keenay. Ninkaas wuxuu xusuustiisa ka qoray saddex kitaab oo Qur'aana. Wuxuu kaluu qoray risaaladii Abu Zayn Khayrawani, yacni Fiqi loogu talagalay dadka meeshan la keeno, salaada iyo soonka iyo ninkaasu qoray. Fiiri marka, dad culimee ahayn, iyagaa ka aqoon badnaa dadkii addoonsanayay. Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Cumar Ibnu Saciid. Cumar Ibnu Saciid wuxuu ahaa nin isaguna runtii qoray, qoraal sameeyey, aayadaha Qur-aanku soo qaatay. Runtii waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay: "Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadi huwa ijtabaakum", aayadda Suurat Lxaj ku jirta. Wuxuu qorayaa "Idaa jaaa nasrullahi". Meeshaa markuu marayo wuxuu leeyahay "Nasrun min Allahi wa fatxun qariib". Yani dad culimay ahaayeen, Qur-aankay intaa qorayeen. Waxyaabaha uu qoray waxaa ka mid ahaa runtii cajiibka, wuxuu yidhi: "The future of our family is the future of Islam." Subxaan Allah, fiiri iimaankiisa. Wuxuu yidhi: dhul waxaana la keenay cidna aanan ka aqoon, masaajid kuma yaal, muslim ma joogo, cidna ma naqaan, plantation waa beeraha lagu qodaya. Wuxuu yidhi: caruurta annagu aan dhalo sidaan Islaamka ugu gudbino yuu noqonayaa mustaqbalka Islaamka. Dadkaas runtii taariikhdooda markaad akhriso ilmadu kaama istaagayso. Dad badan oo ka mid a markii dambe waxay ku noqdeen Africa oo xoriyadooday iibsadeen. Waynu akhriyi karnaa, waynu wada raadin karnaa. Waxaan usoo gudbaynaa Nation of Islam, waa qodobka afaraad. Nation of Islam maxay yihiin? In badan ba waxaan maqalnaa Nation of Islam, Elijah Maxamed, waa layska aflagaadeeya. Waxaan rabnaa si academic oo cadaaladdan aan u hadalno. Nation of Islam laba shayna way ku khaldanaayeen, midna laba shayna way ku saxsanaayeen, midna way ku khaldanaayeen. Maxay ku khaldanaayeen? Caqiidadoodaa kharibneyd, waayo maana helin fursada Islaamka ku bartaan. Maxay ku saxsanaayeen? Malaayiin muslimiina xilligaa iyada inaad codkooda iyo cududooda aada midayso guul bay ahayd. Lambar labo, dadkaas in maandooriyaha ay ka fogaadaan, ganacsi ay samaystaan, inay waxbartaanna guul kale ahayd. Labadaa qodob ayay ku ammaanaayeen. Waxay ku khaldanaayeen caqiidadooda kharibneed, waayo maana helin dad waxbara. Yaa kasoo dhex baxay nimanka caqiidada khariban? Waxaa kasoo dhex baxay niman caqiidadoodu fiican tahay oo halyeeye ah. Maxamed Cali, ninkii la oran jiray Kalay feeryahanka aynu garanayna America wuxuu ka ahaa. Malcolm X, shahiid America ninkii la oran jiray. Kariim Cabduljabaar ninkii la oran jiray. Sheekh Daauud Ibnu Faysal. Culimo Ahlu Sunna Waljamaaca ah oo dhammaantood xitaa diinta Ilahay dartood qaarkood loo dilay baa kasoo dhex baxay. Yaa aas-aasay Nation of Islam? Waxaa aas-aasay, dadku waxay dhahaan Elijah Maxamed. Maya, ma aasaasin. Waxaa aasaasay nin la yidhaah Ward, ma aragtay, Maxamed. Waxaa la yihahdaa Ward ama Fard, labadaba waa la yidhaahdaa. Nin la yidhahda aasaasay. Ninkaas been buu dadka u sheegay. Wuxuu yidhi ahlu beyt baan ahay. Kadib waxaa la ogaaday inuusan ahlu beyt iyo Carab ahayn ee hooyadii ay ahayd New Zealand Islaan ka timid, aabihiina uu ahaa nin Qaadaaniyiinta Hindida ah. Qaadaaniyiintuna muslimiin ma aha, lianna waxay aaminsan yihiin Mirza Ghulaam inuu yahay nebi ka dambeeyey Nebi Maxamed. Sidaa darteed qofka aaminsan Nebi Maxamed nebi ka dambeey inuu jiro waa qof gaaluna, gaalnimadiisu aanay shaki ku jirin. Sidaa darteed nin Qaadaaniyo ninkaasu ahaa. Madowga oo markaa ay nafta u keeneen nimankii KKK da la oran jiray, cunsuriyiin cadaan oo argagixiso ah oo dhar cadcad xidho, muslimiinta xasuuqa iyo cid walbo madow ah, markaa nimankaas oo nafta u keenay ayuu ka faa'iidaystay. Isagaa Nation of Islam sidaa ku aasaasay. Wuxuu gacanta ku dhigay marka Elijah Poole, waa ninka Elijah Maxamed la yidhaah, oo ah nin alkuliso, khamri badan caba, meelaha iska tunta. Ninkaasuu gacanta ku dhigay, ninkaasuu mentor u noqday, ninkaasuu dhaqdhaqaaqan marka kusoo daray. Markii dambe Wallace Fard oo ninka aasaasay Nation of Islam wadankan waa laga masaafuriyey. Waxaana caddeyn ku ah magaciisa markaad geliso Google-ka, sawirka keliyan ka hayno waa mugshot, waa sawirka geeska laysu sawiro marka qofka xabsiga la geeyo. Taariikhdiisa intaasan ka naqaan. Waxay buug dambe qoreen in la masaafuriyo. Yuu ku wareejiyey? Wuxuu ku wareejiyey Elijah Poole oo la baxay Elijah Maxamed. Elijah Maxamed waa ninka keliya yiri Wallace Fard wuxuu ahaa God, Ilaahay buu ahaa buu yiri. Ward Defard weligii ma sheegan inuu Ilaahay, laakiin Elijah markii uu xabsiga ugu tego ku wareejinayay buu yiri: "Hawshan adaan kugu wareejiyey." Markaasuu yiri: "Ninkaasi waa God." Waxay ku tusaysaa ninkaas Elijah Maxamedna ninkuu ahaa. Kadib Waxaa soo baxay in 22 wiil uu dhalay, oo mid ka mida oo la yidhaahdo Imaam Moxamed Waardiin uu Jaamacat Alazhar aaday, uu caqiidada saxda ah la soo noqday. Markuu soo noqdayna intii badneed Nation of Islam uu ku soo celiyey caqiidadii saxda ahayd. Imaam Waardiin Maxamed wuxuu dhintay 1993-dii iyo meelaha. Nation of Islam dadkaasay ahaayeen, ninkaasaa aasaasay. Ninkaa Ilaaja Maxamed buuna ku wareejiyey. Ilaaja Maxamedna ninkaa khariban buu ahaa, wiilkiisaa kusoo celiyey. Wiilkiisuna wuxuu dhintay 1993-dii. Maantana waxa weeyaan ninkaad ogtihiin ba haysta, laakiin waa urur sii dhammaanaya, shaksi ku xiran. Hadduu ninkaas dhinto, waxa weeyaan maanta ururkaasi uu dhammaanaya. Qodobka u dambeeya, the largest wave of Muslim immigrants goormay wadankan soo galeen caqiidada saxda ah wata? Way soo kala horeeyeen, laakiin runtii waxaa fiican inaan tilmaano dagaalkii qabooba xilligii lagu jiray yaa Ruushku wuxuu siiyey scholarship arday fara badan oo wadamadii markaa dagaalka qabooba ay xiriirka lahaayeen. Maraykankana dadkii wadamadii muslimiinta siyaasad ahaan markaa Maraykanka israacsanaayeen arday fara badan buu wadankan keenay, scholarship uu ku keenay. Ardayda inta badan waxay ka yimaadeen Khaliijka, Jordan, waxay ka yimaadeen Masar, Suudaan, Sacuudiga iyo meelo badan. Waxay ahaayeen batchkii u horreeyey ee fara badan ee caqiide saxa wadanka la soo gala. Iyagaa aas-aasay muasasaadka islaamka maanta garanan, MSA, Muslim Student Association, CAIR hadday noqoto, muasasaadkan islaamka intooda badan iyagaa aasaasay. Barnaamijka xalaalization, maxaa xalaala, maxaa xaraama, in maaragtay muslimiintu ay yeeshaan maqaaxiyo xalaala, runtii loogama horeyn iyaga. Institutionalization of Islam bay bilaabeen, muasasaad inay sameeyaan iyaga ahayn dadkii bilaabay. Waxay badidoodu guursadeen dumar cadaan oo Maraykan ah. Meeshan wadankan saasay markaa runtii ugu faafeen. Muasasaadkan badanna inta badan dadaalkoodu salka ku haya bifadli illahi tacaala. Innaga mujtamaca Soomaalida aqlabiyadeena waxaanu nimid wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii 91-dii burburtay. Markaasaa xooggeenu aanu soo gallay. Meelihii u horeeyanu nimid San Diego la sheegaa, Atlanta la sheegaa, Maine waa la sheegaa iyo meelo lamida. Kadib mujtamaca muslimiintu maanta Minnesota ugu badan yihiin oy ku nicmaysan yihiin, Columbus Ohio ku xigta, wahaakada. Mujtamaca Soomaalidu waxaa jira waxyaabo looga markhaati kacay oy kaga dooyin muslimiinta kale. Waxay ummadda kale ee waddankan joogtay ugu yeeraan Soomaalida ahl alqur'aan. Nin ka mida dadka qur'aanka judgeka ka ah tartamadaba wuxuu yidhi: "Muddan judge ka ah tartamada qur'aanka." Markaasa waxaad maqlaysaa Ingiriiskaa qaaday tartanka qur'aanka, mise waa gabadh Soomaali ah. Maraykankaa qaaday tartanka qur'aanka, mise waa wiil Soomaali ah. Denmark baa qaaday, waa gabadh Soomaali ah. Dadkani waa ahlulqur'aan, buu yidhi. Sheekh Ibraahim Maxamed isna wuxuu leeyahy, isagoo Soomaalida taskiyeynaya: haddaad aado Maraykan ama galbeed ood masaajid weyda, waxaad tidhaa: "Soomaali ma degan tahay? Xaggee degan tahay? Igeeya xaafadahooda." Masaajid baad ka helaysaa. Waa wanaagay ummadeenu leedahay. Waxaa ka mid oon arkayay Nucmaan Cali Khan oo yidhi: "Waa inaan PhD ku samayno mujtamaca Soomaalidu siday u nool yihiin." Wuxuu ka hadlayay qur'aanka qaabkan u xafidno, aroosyada qaabkan u samaysano, ganacsigeenna iyo qaabkan u noolahay. Waxaa la sheegi karaa oo kamid ah Kariim Abu Zayd oo sheekh la yaqaano waddankan hadda jooga, oo xitaa runtii masaajidkiisa ka yiri: "Gabdhaha muslimiinta ee waddankan jooga ee muslimiinta ha u labistaan oo xijaabka ha u xirtaan sida gabdhaha kale ee Soomaalida ah." Waxaas runtii waa wanaag iyo waxyaaba ay ummadayada Soomaalida runtii kaga duwan yihiin mujtamaca kale. Dad maarata shacairta islaamka oogaya, xijaabka markaa wax badan hay naga khaldanaadaan, laakiin runtii dad ka soocan oo diintooda ay ku dhegan baan. Walaalayaal, gabagabadii laba arrimood baan rabaa inaan kusoo gabagabo. Midda koowaad, walaaladii slaveska loo keenay caruurtoodu way lumiyeen islaamnimadii. Waxay odhanayaan caruurtoodu buugtay qoreen: "Waxaan xusuustaa ayeeya awoowo oo u jeesta eastiga oo dhahaya wax akhrinaya." Waxay ka sheekeynayaan awowgoodii ayadooda tukanay, iyagu markaa diinta shaqa kuma le. Innaga waxaa loo baahan yahay haddaynu aragno masaajidda oo dhalinyaradu ku yaraato, waa calaamad khatara inaan cashir ka qaadano. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeyaan in aan ogaano dadkii nooga soo horeeyey meeshan inay halgan dheer soo galeen, inaan baranno madacyadooda iyo inaan u ducayno, kelmadana in aan sii nashrin. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay sokadii walaalaha Shaaciya TV oo runtii howl qayima ummadda u haya, Ilahina subxana wa tacala uu ku sababay barnaamijkan nashrintiisa iyo in uu duubo. Waxaan iyagana Ilahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa fi miisaani xasanaatihim inuu ugu daro. Wixii aan saxnay waa Ilaahay xaggiisa wax ka sugnaaday, wixii aan khaladnayna waa naftanada iyo shaydaan. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Moxamed, wajazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.